Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: mar kale dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda inuu dib u qarxay. Ciidanka taliska dhexe Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay weerartay qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey weerarada lagu eedeeyey Iiraan inay fulisay xalay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa baahisay saakay in diyaaradaha dagaalka Sacuudiga ay weerar ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaynu isdul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aanu ku eegi doono waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa sheegtay inay joojisay saddex markab oo shidaal ah oo isku dayay in ay gudbaan Hormus. Iiraan waxa ay sheegtay maraakiibtani in ay jebiyeen amarada ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi. Haddaba faahfaahinta la xiriirta maraakiibta iyo weerarada Iiraan ay ku qaadeen ayaanu eegi doonaa iyadana. Qiimaha shidaalka ayaa lagu soo waramayaa in uu si xooga kor ugu kacay. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, sida laga soo xigtay ciidanka taliska dhexe ee dalka Maraykanka. Warbaahinta AP, Associated Press iyo warbaahinada kale ayaa qoraya in xalay Iiraan gantaallo ku weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe qaar ka mida, oo ay ku jirto dalka Jordan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay inay dhowr gantaal oo ballistic missiles ku riday saldhigyada Maraykanka ee Jordan. Ciidamada Jordan waxay xaqiijiyeen inay saaka waaberigii soo rideen shan gantaal oo ku wajahnaa dalkaasi. Dhinaca kale, Maraykanka ciidanka taliska dhexe waxa ay ku eedeeyeen in ciidamada Maraykanka la beegsaday oo Iiraaniyiintu ay beegsadeen ciidamadooda, taa oo la sheegay mar kale in ay dib u qarxinaysa xiisada Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu hakiyey isbuucii hore. Maraykanka oo ku dhowaad 2 isbuuc garaacayay Iiraan kadib markii dagaalku dib ugu soo noqday, MOU ama is-afgaradkiina uu burburay, ayaa hadda labadii isbuuc kadib heshiiskii xabajoojinta waxay u muuqataa in ay saaka qarka u saaran tahay inay burburto. Laakiin sheekada yaabka leh ee ku soo aaday weeraradan ayaa waxa ay tahay kulanka ay yeelanayaan Trump iyo Netanyahu. Netanyahu safarkiisa Maraykanka uu kaga qaybgelaya aaska senatarkii Maraykanka Lindsey Graham ayuu ku ballanqaaday in uu la wadaagi doono xog madaxweyne Trump iyo guud ahaan dowladda Maraykanka. Sirdoonka Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda waxa ay sheegeen inay hayaan xog tilmaamaysa in Iiraaniyiintu doonayaan in ay aada u boobsiyaan samaysashada hubka nukliyeerka. Laakiin Trump ayaa arrintaasi sheegay inuu aqbali doonin ka hor intuusan la kulmin Netanyahu. Isla saaka waxaa lagu soo waabariistay Maraykanka oo sheegay in saldhigyadiisa la weeraray. Ilaa ay hadda ma soo bixin faahfaahin ku aadan sida Iiraan u weerartay iyo ujeedka weerarka ka dambeysay iyo sababta. Laakiin Jordan ayaa qirtay in hawadeeda lasoo weeraray. Ciidanka dhexe Maraykanka ayaa iyagana sheegay in ay weerareen la weeraray Maraykanka. Wixii arrintaa kusoo kordho oo khasaarada weerarada ay geysteen iyo waxa jawaaba uu ka bixinaya Maraykanka oo ilaa iyo hadda aan war laga hayn, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Laakiin tani waxay muujinaysaa sida ay khatar u tahay mar kale in dagaalka uu dib u qarxo. Iiraan iyo Maraykanka ayaa dhowr jeer hore isku soo noqnoqday. Qodobka xiga barnaamijka: ciidamada Maraykanka oo garab siinaya ciidamada Sacuudiga ayaa la sheegay xalay inay weeraro cirka ku qaadeen xarumo ay leeyihiin kooxa taageersan Iiraan oo ku yaala bariga Ciraaq. Waxay sheegeen inay uga jawaabayeen weeraradan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu qaaday ciidamada Maraykanka iyo xarumaha shidaalka Sacuudiga. Maraykanka iyo Sacuudiga waxay leeyihiin jawaabtan waxaanu jawaab u tahay kooxahan Ciraaq ku sugan ee saaxiibka la ah Iiraan, weeraradii ay fuliyeen ayaanu uga jawaab celinaynaa. Laakiin hadda waxay u muuqataa Sacuudiga in la gelinayo dagaal iyo xiisad cusub. Dagaalka Bariga Dhexe marka hore wuxuu ku koobnaa Israa'iil iyo Maraykan, laakiin hadda Sacuudiga si uusan ugu talagelin ayay u muuqataa in dagaalkan uu gelayo, oo haddii weeraradan hadda Ciraaqiyiinta lagu qaaday kooxda taageersan Iiraan uu sii socdo, macnaheedu waxa ay tahay in iyaguna ay jawaab adag ka bixinayaan oo ay beegsanayaan saldhigyada Maraykanka.
Iyo sidoo kale Sacuudiga. Haddaba haddii Iiraanna la eedeeyey oo lagu eedeeyey in Maraykanka ay weerartay, Sacuudiga iyo Maraykankana ay Ciraaq weerareen, macnaheedu waxa ay tahay dagaalka waxaa loo yeelayaa weji kale cusub. Ciraaq oo madaxweyne cusub yeelatay, Cali Zaydiya, oo isna isku dayaya in xiisadaha Bariga Dhexe ka jira dalkiisa uu bannaanka ka ahaado, ayaa hadda u muuqanaysa in sinaba ay suurtagal u ahayn in dalkiisa xiisadaha taagan uu bannaanka ka ahaan karo. Waa mid ka mid a mushkiladaha haysato dowladaha aan dhulkooda ka wada talinin ee maamul goboleedyo iyo kooxo ay ku lug leeyihiin. Ciraaq mid ka mid a dhibaatooyinka haysata ayaa waxa ay tahay kooxaha kala kokooban ama kala qoqooban ee qolobo meel ay haysato, oo ay ka mid yihiin koox Shiicaha meel haysato, jabhad Suniyiin oo meel kale haysato, kooxda Kurdida oo iyagu doonaya maamul goboleed madax bannaan inay noqoto, dowladii dhexe Ciraaq oo iyadana doonaysa dalkii oo dhan inay maamusho. Wixii oo kale afkaara oo kala jaha duwan ayaa dalkii Ciraaq oo ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha badan, ugu awooda badan, maanta wuxuusan yeelan karin go-aan midaysan oo dalkaas uu ku wajaho siyaasadda cakiran ee caalamka maanta ka jirta. Fiiri mushkiladda Soomaaliya haystoo kale Ciraaq hayso. Soomaaliya maanta dowladda dhexe iyo nidaam kastoo jiro ma yeelan kala hal siyaasad. Arrinta Israa'iil uusan ka yeelan karin, arrimaha Itoobiya uusan ka yeelan karin, dhibaatada Kenya nagu haysuusan ka yeelan karin. Macnaha xuduudihii dalka oo dhan iyo danihii dalka oo dhan hal weji ma yeelan karto, waayo kooxo kala duwan, maamul goboleedyo kala duwan, jabhad gooni u ordayso, balaayo dhan baa isku dhex qasan iyo maamul dhexaan lagu kalsoonayn. Aabaa waxay keenaysaa in hal weji iyo hal hadaf aan la yeelan. Mushkiladaasoo kale waxay haysataa Ciraaq. Madaxweynihii wuxuu la kulmay Turkiga, wuxuu la kulmay Maraykanka, wuxuu la kulmay Iiraan. Wuxuu rabaa inuu soo saaro dal Ciraaq la dhaho oo ka madax bannaan mushkiladaha adduunyada ka jirto oo gooni uga taagan. Laakiin dhinaca kale kooxihiisiyaa Maraykanka isdagaalayaan iyo Sacuudiga, koox isaga ka mid ah Iiraan taageersan, Kurdidiyu Maraykanka leeya waan adeegsanayaa si Iiraan dhulka ay uga weerarto. Sidee Ciraaq marka uga madax banaanaan kartaa mushkiladaha dunida ka taagan? Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay garaacday oo ay duqaysay saddex markab oo markaasi isku dayayey in ay gudbaan Hormus. Iiraan waxa ay sheegtay in ay joojisay saddexdan markab ee shidaalka siday. Ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen weerarkan oo ay ku istaajiyeen saddexdan markab oo shidaalka waday iskuna dayay inay Hormuus maraan, kadib markii maraakiibta lagu eedeeyey inay isticmaaleen marin sharci darro ah, meeshii loogu talagalay meel aan ahayn. Waxay isku dayeen waddo waxaa jirta Maraykanka uu isku dayay inuu maraakiibta u sameeyo si ay uga gudbaan ugana leexdaan blockade-ka ama xiritaanka ay Iiraan xirtay. Marka maraakiibtan, waxaa warbixintan qoraysa warbaahinta Reuters, waxay isku dayeen wadadii Maraykanka inay maraan, laakiin ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan ciidanka badda dalka Iiraan, ayaa arrintaasi ka war helay. Durbaba ciidamada Iiraan waxa ay sheegeen inay garaaceen saddexda markab oo ay duqayntaasi ku beegsadeen. Ilaa iyo hadda waxaan go-aan midaysan laga gaarin isticmaalka marinka Hormuus. Iiraan waxay doonaysaa go-aanka ugu dambeeya inay yeeshaan Iiraan iyo Cumaan, waxayna Iiraaniyiintu aada ugu celceliyeen isbuucan go-aanka ma isticmaalka marinka Hormuus keliya inay kala hadlayaan Cumaan, Maraykan aysan kala hadleen, European Union aysan kala hadleen, Khaliijka iyo Carab. Cid kale oo Bariga Dhexe iyo caalamka shaqo ku leh ma jirta bay leeyihiin. Waxay u dhexaysaa Hormuus Cumaan iyo Iiraan, waa sida Iiraaniyiintu ay ku doodayaan. Sidaa darteed waxaa go-aan ka qaadanaya in lacag laga qaada maraakiibta maraya iyo lacagta laga qaaday inay intay la eg tahay, cidda loo ogolaanaya, cidda loo fasaxaya, Cumaan baan kala hadlayna. Isbuucan waxaa Iiraan tegay wafdi ka socda Qatar, wafdi ka socda Bakistan, wafdi ka socda Cumaan, wafdi ka socda Jordan, si bal xiisada loo qaboojiyo, wadahadaladii dib loogu soo celiyo oo arintan Hormuus loo xaliyo. Sheekadii waxay iskugu soo aruurtay: Hormuus maxaa laga qaban karaa? Maxaa talaa? Maxaa xal ah? Waxaaba la ilaabayba mushkiladii Maraykanka Israa'iil ay buunbuuninayeen oo ahayd in Iiraan ay nuclear samaysanayso oo nuclear khatara inay hesho ay aada ugu dhowdahay. Tii waa la iloobay. Hadda arrintu waxay maraysaa: war Iiraan sidee looga dhaadhiciyaa badeecada adduunka iyo shidaalka sii qaaliyoobay si looga badbaado inay Hormuus furto? Yah, wax markii hore aa haysatay haddaa isdhaafisa ka war.
Maraykanka mushkiladaasa haysato iyo Israa'iilba iyo guud ahaan dunida. Bal aynu u gudubno qodob kale oo xiise leh iyo warbixin isla Reuters ay qortay oo iyana ku saabsan qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Xiisadda cusub ee hadda taagan waxay sare u qaaday, bay leedahay warbixintan ay qortay warbaahinta Reuters, qiimaha shidaalka oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya. Xogtan cusub waxa ay tilmaamaysaa qiyaastii qiimaha shidaalka $3 inuu kor u kacay halkii fuust. Fuustadiiba $3 ku darsantay. Macnaheedu waxa ay tahay $100 uu sii ordaayis, $103 ayuu kor usii kacay. Macnaha waa arrin walwal leh. Dadka qaar waxaa laga yaabaa $3 inay la yartahay, laakiin dadweynaha caadiga ee travel gareeya ama socda ama shidaalka aadka u isticmaalo, $3 waxay ku tahay lacag aada u badan. Cabsida marka intaa waxaa sii dheer, sida warbixinta Reuters ay ku qoran tahay, waxaa laga baqayaa maalmaha soo socda shidaalka inuu cirka sii galo. Weliba duqaynta maanta lagu eedeeyay Iiraan inay duqaysay saldhigyada Maraykanka waa mid mar kale kor u qaadaysa cabsida laga qabo shidaalka inuu cirka galo. Kooxaha Ciraaq iyo Sacuudiga dagaal kasoo dhex cusboonaaday iyo Xuutiga oo dhinaca kale Sacuudiga garaacaya, iyaduna waxay abuuraysaa cabsi kale oo ah in qiimaha shidaalku uu kor u kici karo. Haddaba cabsida laga qabo in marinka Hormuus uu sii xirnaado iyo Baab Mandab oo iyada laftkii xirmayso waxay muhiim u tahay Hormuus iyo Baabul Mandaba shidaalka iyo gaaska dunida. Haddii aan xal loo helin marinka loo isticmaalo shidaalka iyo badeecada adduunka, waxay dunidu geli kartaa, bay leeyihiin khubarada arrimaha dhaqaalaha iyo oil and gas management iyo dadka diyaariyey ay aada uga hadlayaan, in dunidu ay wajihi doonto shidaalyaradii ugu badnayd abid ay soo wajahdo. Waxaa iyadana xusid mudan in shidaalka iyo badeecada adduunka ay isku xiran yihiin. Mar walba shidaal qaaliyo, maraakiibtii keenaysay baa qaaliyoobaya, wadadii maraakiibta oo ay marayeen oo soo adkaanayso, si toosa waxay u saameyn doontaa, baa laleeyahay, badeecada iyo nolosha aadanaha.